Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah su'aalo badan oo durba liska weydiinayo sababta ka dambeysay qaraxa uu ku geeriyooday taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda oo lagu eedeynayo in ay soo abaabuleen qaraxaasi uu ku geeriyooday Farxaan Qaroole. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo xaqiijisay in dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan lagu dhaawacay afhayeenka kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage Cali Dheere. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaad maqli doontaan faahfaahinno laga helayo askar ku dhimatay shil gaari oo ka dhacay Shabeellaha Dhexe. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, waxaa su'aalo badan layska weydiinayaa qaraxii shalayto uu ku dhintay taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole. Wararka la helayo ayaa waxay sheegayaan in deegaanka Basra qarax ka dhacay oo ahaa qarax miino uu ku geeriyooday Farxaan Qaroole iyo saraakiil kale oo la socotay. Farxaan Qaroole ayaana waxa uu halkaasi ugu tegey ciidamada si uu ugu dhiirigeliyo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Basra oo la rumaysan yahay inay ku sugan yihiin xubnaha ugu badan ee Al-Shabaab ka tirsan ayaa ciidamada waxay ka wadeen maalmahan howlgallo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Farxaan Qaroole ayaana la sheegay inuu ku socday gaari xabadda aysan karin, balse gaariga ayaa uu ka degay, kadibna isagoo lugaynayo ayuu ku istaagay qaraxa miino, sida ay sheegeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Dhinaca kale, waxaa war ka soo saaray geerida ku timid Farxaan Qaroole ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inuu aad uga xun yahay geerida ku timid Farxaan Qaroole oo ku geeriyooday qaraxa ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Ra'iisul wasaaraha ayaa qoraal uu soo saaray waxa ugu horrayntii uu ku sheegay in uu Jenaraal Farxaan Qaroole u geeriyooday isaga oo kor yeelayo sharafta diinteenna iyo weliba karaamada ummadda Soomaaliyeed. Rabbi ha ka aqbalo shahaadada uu maanta qaatay Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan. Waxa uu shahiiday, buu yidhi, isagoo kor yeelayo sharafta diinteenna iyo karaamada ummaddeenna, kuna howlan xoraynta deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Basra, ayuu ra'iisul wasaaraha ku yidhi qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa waxa uu xusay intii lagu guda jiray dagaalka Al-Shabaab looga saarayo dalka inay tahay mid dhici doonto geerida saraakiil naftood hurayaal ah, isagoo xusay in dilka Jenaraal Qaroole aysan saamayn ku yeelan doonin howlgalka culus ee ka dhanka Al-Shabaab, mar haddii uu ku jiro dagaal xaq u dirir ah oo aan diinta iyo dalka u gargaarayno. Waxaa shaki ku jirin inay ku shahiidayaan geesiyaal naftooda u huray xoraynta diintooda iyo dalkooda, laakiin waxaan hubaa in Alla agtiisa boos fiican ay ka heli doonaan, insha Allah, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha. Waxa uu intaasi sii raaciyey oo uu yidhi: marnaba kuma niyad jabayno inaan weyno haliyey iyo laba u diyaar ahaa inay naftooda waayaan, ee waxaan ka qaadaynaa dhiiranaan iyo weliba inaan ku sii taagnaano waddada xaqa ah, ayuu yidhi ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale mudane Xamse Cabdibarre ayaa waxaa ciidamada uu ku dhiirigeliyey inay sii wadaan gulufka ku fooraaro argagixisada Al-Shabaab oo toddobaadyadii ugu dambeeyey laga gaaray guulo waaweyn. Allaha u naxariistee Farxaan Qaroole ayaa ku dhintay qarax miino nooca dhulka lagu aaso oo shalayto ka dhacay meel u dhow deegaanka Basra oo lagu magacaabo Laba Buundaale, oo ah barta ugu dambayso ee ciidan marka laga baxo degmada Balcad oo loo socdo dhinacaasi. Xildhibaan Yaasiin Farey oo ka mid ahaa saraakiishii soo martay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, sidoo kalena mar soo noqday kusimaha taliyaha hay-adda nabad sugidda, ayaa ka warramay intii uu ka yaqaanay Jenaraal Farxaan Qaroole oo lagu dilay qaraxa ka dhacay deegaanka Basra ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Yaasiin Farey ayaa Farxaan ku tilmaamay nin dhallinyaro ah oo aad u yaqaanay dhagarta Al-Shabaab, islamarkaasina ay ka go'nayd in dalka laga tirtiro kooxdaasi. Xildhibaanka oo mar soo noqday taliyihii NISA ee gobolka Banaadir.
Ayaa sheegay in shaqooyin iyo howlgallo badan ay ka soo wada qayb qaateen isaga iyo Farxaan oo qarax lagu dilay. Allah u naxariistee, Farxaan Maxamuud Aadan ayaa ugu yaraan laba jeer oo hore waxa uu ka badbaaday qaraxyo ay la beegsadeen Al-Shabaab. Yaasiin Farey iyo Farxaan Qaroole ayaana ka mid ahaayeen saraakiishii uu aad ugu kalsoonaa Farmaajo. Sidoo kale Farxaan waxa uu kalsooni ka helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn ula shaqaynayay muddooyinkii dambe. Yaasiin Farey oo la weydiiyey sababta ka dambayso in saraakiisha lagu dilo furimaha dagaalka ayaa sheegay in dalka oo dhan uu dagaal galay, taasi oo waajib ka dhigayso in saraakiishu ay dagaalka hoggaamiyaan. Sidoo kalena waxa uu xusay in mar kasta la fili karo dhimasho noocaan ah, maadaama dalka ay ka socdaan dagaallo culus. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan lagu dhaawacay afhayeenkii kooxda Al-Shabaab Cali Dheere. Sida lagu baahiyey xogtan oo laga shaaciyey warbaahinta dowladda, Cali Dheere waxaa lagu dhaawacay dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan, kaasi oo u dhexeeyey dadka deegaanka iyo Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa warbaahinta ciidamada ay sheegtay in dhaawaca Cali Dheere lagu dabiibayo degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo isugu tagaan Al-Shabaabkii lagu jebiyey Ceel Qooxle. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka iyo weliba dadka deegaanka ayaa dagaalkaasi ku dilay sarkaal kale oo lagu magacaabo Qoorgaab. Ninkan ayaa Al-Shabaab u qaabilsanaa jabhadda, gaar ahaan kuwa ka dagaalamo gobollada Shabeellooyinka, sida xogta ay ku baahisay idaacadda ciidamada qaranka. Marka laga soo tego xogtan ay baahisay idaacadda ciidamada, ma jirto ilo kale oo xaqiijinayo dhaawaca afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere. Dhankoodana Al-Shabaab kama aysan hadlin warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Qaybihii dambe warkeenna ayaanu kusii dhowaanaynaa, daawadayaal. Iminkana wararka naga soo gaarayo gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegayaa in gaari Cabdibile ah oo ay saarnaayeen ciidan ka tirsan nabad sugidda uu halkaasi ku rogmaday, waxaana ka dhashay khasaare xooggan oo dhimasho iyo dhaawac leh. Wararka la helayo ayaa intaasi kusii darayaa in shan askari ay ku geeriyoodeen shilka, halka siddeed askari oo kalena ay ka soo gaareen dhaawacyo culus, kuwaasi oo loola soo cararay isbitaallada ku yaallo magaalada tan Muqdisho. Askarta shilka gashay ayaa la sheegay inay ku sii jeeday degmada Balcad oo maalmihii lasoo dhaafay uu saldhigtay taliyaha nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad, isagoo halkaasi ka wado abaabulka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo weliba burburinta xarumaha ay ku leeyihiin xadka gobolka Hiiraan uu la leeyahay labada Shabeelle. Saraakiisha laamaha ammaanka ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in wadaha gaariga oo si xawliya u waday gaariga cabsi qarax darteed uu sababay in uu rogmado gaarigaasi, taasi oo keentay in uu waddadii saxda ahayd uu dhinac uga baxo gaariga. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.